Dilif dhawaa, dilif dhawaa madooliya diyowba qorta noo gelshe ardilif dhawaa madooliya diyowba qorta noo gelshe. Warbe maxaa la yidhahdaa? Maxay wax magacooda? BSF. Nimanyow, hadda ka hor baa nin mursadaha oo la dhihi jiray Xayow Dheere, Ilaahay uu naxariistay, Guray Xayow aabbihii oo caan ahaa isaguna Xamar, baa hadda ka hor nin Cali Gaafa oo doofaarka usoo dili jiray Talyaaniga, waa xilligii Talyaaniga, doofaarka goomaha la yidhaha usoo dili jiray Talyaaniga oo ka maaragtay loo dirsan jiray oo u ugaari jiray, baa isfoqondhaarin iyo iskibrin iyo fooqaar fooqaar laga kari waayey. Ninku Talyaanigana waa ku xidhayo, dadkana waa xirxiraa, nin xoogganna u ahaa. Maalinta dambe tay is heleen Xayow Dheere. Xayow Dheere dhaqan wuxuu lahaa, markii dagaal la geli tago, Abgaaliya Mursada diriir tagaan, wuxuu ruqse warankiisa wuu iska ilaabi jiray dhexda. Waxaa la yidhahdaa marka, war Xayoobow, meesha colaada la socdaa maad bur iyo haddii lay ku wax sii qaadatay, markaasoo ma dhulkaa geeda beelo u dhihi jiray, ma dhulkaa geeda beelay. Nin aad u dheer oo xoog weyn oo Ilaahay u dhamaystiray. Anigu waxaan soo gaaray isagoo laabmay oo wada xaad cad ah, Ilaahay iyo hortii oo wallaahi. Marka markii meesha loo sii dhow yahay, meeshii war dhiigley la dhihi jiray, warta dhiigga leh, wartii dhiiggu fariisan jiray, buu dhexda markuu sii marayaa, meesha waxaa ka baxa geedo maraay iyo sarmaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay geedaa ka baxa dhulkan. Si u sii socdo marka meesha loo sii dhow yahow, geed meel dhexaad ah ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ee soo koraya oo maaragtay xubin xooggan leh buu inta labada gacmood ku qabsado dhulka ka ruqsadaa, inta jiito buu ruqsadaa, markaasuu caleemaha inta iska rifo buu sidiisii ugu dhuftaa dadka. Qab hal yad qofku ku dhuftay oo laba jeer u celiya lama arag. Maalintii dambe baa ceelkii cawbaarka ama warta dhiigga leh, meesha la dhiiggu fadhiisan jiray, baa layskugu soo galay. Waa ciddii Abgaaliyeed, ciddii Mursaahe, waa markay isdili jireen, waa berigii Talyaaniga. Waxay is arkeen ninkii Talyaaniga u shaqaynayo doofaarka usoo dili jirayo, ushii bahalkii geedka uu gacanta ku haystay intuu iska tuuray, goorta ninka kusoo dhigay bahal sindadabaya ah intuu qaatay oo dhulka la dhacayo, wuxuu la baxay kaba saan ah oo u sitay Xayow, kabihiisii oo saanuu la baxay, suu la dhacay oo la dhacay oo la dhacay oo la dhacay. Nin Mursadaa oo meesha taagnaa wuxuu ku yidhi, war ninka maad ableyda aad xiran tahay ku dhufatid, ama haddii Ilaahay kuu reeyahay wax kale ku dhufatid, maxaad niyo kabta ula dhacaysaa? Markaasuu yidhi, inuu magac ka baxo baan doonaya, inuu magac kabaha saantaahina wax ka adkaayo. Waa kabihii caynba cayn la dhihi jirayo, jeeniga ka samaysnaa, biciidka oo muxuu ahaa, gebigooduba iyagaaba ka daranba, ul ka daranoo ka daran, bud ka daran. Intuu ku dhuftay oo ku dhuftay oo ku dhuftay oo magaxii jijabiyey, markaasuu ka kacay. Markuu dhintay intuu ka kacay yuu yidhi, dilif dhawaa wuxu dilif dhawaa madooliya majiirba diyowba qoorta ii gelshe, mag buu i geliyey, wuxuu dhimasho dhawaa. Hadda waxaan uga socdaa dibigii Mako ciidankiisii la dhihi jiray BSF, BSF miyahayd wuxu gurigaaba. War wuxuu jilcanayee, war wuxuu dilif dhawaayee, war wuxuu ma sidaanay ahaayeen, war wuxuu sidaan hadday u jiraan. Waxaan maqli jiray duul fulay hogaamiyey, duul fulay hogaamiyey iyo danley doqon ahba duulaan ay qaadaan laguma guulaysto. Labadii baa iskugu tegey meesha, Xasanoo fulay ibnu fulay binu fulay wada fulay ibnu fulay ah iyo danley daba joogta oo ninka haddii lay ku reeya ninka makama ihahda mise dibiga makaan ihahdaa. War wixii wax gaaray ma la yaabteen? Qaqabtay, wallaahi bilaahi, tukaa kiciyey. War yaareen meeshii tukaa kiciyey, qaaq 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 oo wallaahi qabqabtay iska waa la iska aruursaday. Horta wixii hiraaw ahayo meesha tago xoogaaga ahayo ku darsanaa qofi kama harinoo, qaar baan arkay oo la tusay xataa anay dilin abgaalaan ahay anigu Habargidina, Ilaahay wejigiisna beerdii sheegay bay ku siinaya. Markaasuu qallooc inteeroo isku laabmo buu aayar meeshii ku nafbaxaya.
War misaan lahaa, waroy dulmigan joojiya, waroy doqonnimadan joojiya, waroy gardaradan joojiya, waroy waad ka shallaayaysaan, waroy bal waxaad yeeshaan, waroy magafahan ka hara, waroy Xasan Nacas ka hara, war Xasan Vijay Kumaar meel xuluu idiin wadaa. Ma liibaanayaalow, yuusan nacas idinku liibaani. Nin haddii fataalahoo dumarka Sacuudi Carabiya ka xaraashayo dan idinma hayo, wallaahi oo bilaahi nin xishoodo dhaqan la maaha. War ninka masaajidada been ka sheegaya, wallaahi buusan ciidan uu diray uusan guulaysanayn. War Ilaahay baan garabkiisa ku jirin. War gurigiinba iyo kaara. War intaan Murusade ku dhihi jiraa nimanka ku eriyo waad ogeydeen. Murusadu nimankan ha raacina intaan dhihi jiray, wallaahi waad ka shallaayaysaan, ceebna waa idinka raacaysaa oo waxaad la socotaan oo idin hogaaminaya fataal. Bal dad uu fataal hogaamiya, dad taageeraya, waa wada fataalullahi, fataalu shaydaan, astaqfirullah, waa wada fataalu shaydaan. War ma garanaysaan hade tabtii baa ku dhacday oo waxaan u jeedayo wax la sii daawan karo iyo wax ararka wiil isqalloocinaya oo ma liibaane lagu liibaanay, xataa kii kuma liibaan gurigaaba halkaasay sii wada qalloocnaayeenoo dhalinyaro saaxiibadeeyaho Majarteena oo loo soo diray ayaa ii soo dirtay oo Ilaahay iyo diinta midka Abgaalka ah iyo midka Habargidirta oo la qalloocinayo oo "Walaalo way dileen, walaalo gacaliga." Markaasaa bish, markaasuu qallooc naftiyaa sii socota moogta, intuu luq xun taago buu qallooc, markaasuu buh, kuwana iyagoo ooyaya. Hadday ooyayaan meesha waxay ka doon kale waxay ku tageen wareeyaab oo leeyaab way jilacsana. Laakiin maanta horta ilma adeerayaal oo Soomaaliya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaan ciidankiisa iyagoo isteelihii militariga Soomaaliyeed sitadiisan Etoobiya iska dhiibay sida kuwa Kenya iskaga dhiibeen ee ceebtu nagu dhacday, war meel dhexay ku celiyeen. War Puntland waa mahadsantiin, meel dhexaad ku celiseen intaysan kala cararin Etoobiya nagu gelin baadu. War waa mahadsantiin, ha nagu sii daynina doqonta doqontu dhashay, lacnatullaahi caleyhi, ha nagu sii daynina. War ha nagu sii daynina, celiya, war meeshooda ku celiya. Waxaa dishay wixii la dilayna waxaa la cadaabta la hageeyo. Idinma haysano, mag idinkama rabno, naclatullaahi calayha. Awalba waxay ahayd ma liibaanayaal, ma liibaanyanana waa garac, garacna wax la tirsada maaha. Halkaas waa ku mahadsantihiin inaad qalloociseen, inaad qalloociseen oo qallooc u dhinteen, waa ku mahadsantihiin. Thank you very much. Kuwiinan kale idinka ee iyaguna doqonta ibnu doqonta ah ee nacladul cashada habrihii gungiska laga dhalay ee idinka ah, waxaad yeeshaan hadilina ee bal hadday dhaqan ceshoomayaan dhaqan celiya. Intaas intaasaan ugu gudbaya. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Xamar iyo Hawiye. Hawiye lama wada oho horta annagu Hawiyaha makhaanida ma ihin. Khaniis ibnu khaniis binu khaniis wada khaniis, dhaqanka khaniiska kuwale ee Xasan Vijay Kumar taageere ee la socda iyo hes qabo iyo naclatullaahi calayha annagu kamid mahino. Nin Murusadayn liloo kale Allah gobahana wadda Soomaaliyeed gobta aan qayb kana magaranaysa. Nin waliba ficilkiisa buu iyo dhaqankiisa buu gob ku yahay ama gun ku yahay. Marka qolada dhaqanka makhaaniidda dhaqan ka sii xun leh ee dumarka xirxiraysa ee ku taageeraysa kan dumarka xiraysa adiga bajaaj ee hablaha Hawiye ka ooyinaysa ee hablaha isbitaalada banaankooda ku dhalaya lugaha kala hayo Xasan uga taageeraya isbitaalkeeda intuu ka ceshaday yaa beeso kan beeso ilmahayga lama saynisay baratay, lama saynisay baratayo boobkii lagu raayo lama kalena beecii gabdhaha beese laga keenay arjaamacad balaayaad ku gale soona baxe maanta dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kala bisha jah, dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kala biisha baahidan ku soo koray midnaba beerka kama hayso baasiinkii laga raysay ay habartu beecaysay barwaaqownayo uun haddaan badarna waa ruugna ee habar gidirtan boolaystay bollo ibni bollo wada boolladii boolladu dhashay een boolaystayo wada boolaystayo heedhe waxa ay bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya haddii kalena xaabkii baktiga ah iyo baraxi waa joojis beerka caaranku goys. Markaasay sacab ku dhufteen qab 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 baash baash. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi horta Fiqi? Muxuu yidhi Fiqi? Muxuu yidhi? Dal xoreeyana ma war magacii muxuu ahaa ilma adeerayaalow? Gurmadna ma ahayne, birma ha birmadaha, birmada rag baha ku darin birmadaha. Warabsow dhaqan khaniisi maaha, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Anigu markaa laleeyahay waraawiyaha khaniisidaa kamid mahayn, annagu rag baynu nahay. Birmada rag ba ha ku darin, rag bahee ha ku dari nabarra weyne boqran ibnu nacla waalidka ruux xumaa, inaa lillahi wa ilaahi raajicuun. Haba ku darin habeen dhoodnima. Muxuu yidhi horta? Fataalnimadii kan wax ku hogaaminaya Xasana baa ku soo duxaysa ilan wuxuu isku wada dhaqan, ma ogtahay? Muxuu yidhi?
Waxaa jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, ninka Isaaqi Saalax ahay ee naaga u keena yiri ragaalkacyadu naaga u keena nacla toddoba warba waxaasday waa wallaahi billahi naagaha keena ku yiri ee walageedna ugu dara. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Ma waxaasaynu taram tarararam isku reernaho rabbigay magane aan raadba isku leenna. Wallaahi bilaahi talaahi baynaan meelle isku naaga u geeyaa iyo nabarra weynaa iyo haddii ay ku waryaa waray waa la yaabay birmade nabarra weyne rag haba ku darira. Boqoran baa igu soo dhacday islaantii boqoran ayada la weydiinanaya 72 nin baa ku furtay, nin xasuus kugu reebayo ma jirtaa? Markaasay tiri hay haba ku darin birmade nabarra weyne daldaloolshe rag haba ku darin, rag haba la simin. Intii wuriyo ilaahay hortiiya habeen loodna muxuu yiri naagaha loo geeyey ninka rag alkacyoodu. War waxaan ogaay anigu Xasan Dhuusamareebe lagu geegeeye, Saalaxna ma loo geegeeyaha? Balaayaa idin qaaday. Waa wax wada fataal iyo tuug iyo barakiciye iyo naclatullaahi iyo yaahuu iyo arkatag iyo maxaan ka tagaa. War kuwan miyaadan arkin? Arkaya ka kac ununkoola maaho cirkaas nagala soo tuuray arsow fooda ma gelin lama kalo nagaba sii waalan ileen waa balaaye mugaas fooda kabale ka gud korkoodu haysu soog qoom aanba saacad la ag joog jirin dhaqan xumidooda. Haddaba waxaan rabaa qolada Xamaley inaan mid idin idhaahdo: horta dibiga Mako iyo Makaba aday idinka adag yihiin oo wallaahi yo bilaahi idinkay idin dhacaan, idinkay idin boobaan. Dhulkii 15 May iyo iskool Wardhigley, dugsi hoose dhexe Wardhigley gadaashiisa, Mako iyo dibigeedu waa kuwii dhacaya. Idinkaa laydin dhici yaqaanaa keliyahe oo intii doqonu iskugu kiin timide dunida wax lama yeeli karo. Puntland waa taas, Axmed Madoobana waa kii. Haddaba ila socotaan, waa idinka ballay balliga waxa hablahooda la xirxirayo, wax la barakicinayo, waxa gabdhahooda ay isbitaallada hortooda lagu hakala hayaana ooyaya, waxaa haddana birmadow leh, waxaa haddana baktigooda taageeraya, waxa gurigood bacay, waxa nacladda ku dhacday. Horta haddii shaydaan ku hogaamiyo naclad waa ku haysaa, soo mogid? Nacladdu meelna kuma jirto. Mar haddii shaydaan ku hogaamiyo, Ibliis mid ka sii xun Ibliis baa idin hogaamiyey. Ceebta idin haysata, ceyrta idin haysata, barakaca idin haysta, xaqdarrada idin haysata, barakicinta idin haysata, boobka idin haysta, bannaannajiifka idin haysta, hantidiinna iyo boobkeeda, handadaadda, garaacista, xabsiya ku xirxirista, hoogga adinkooda haysta ama halkiinaas dawaca madoobey kacaaclaya. Xasanow, dhulkaan adigu malihi, dhulkaanu waa sabraloogaan u haystaa, mid dowladeed ma midka dowladda masiga iskale. Caqli haddaad leedihiin waxaad dhihi lahaydeen kaas hantida danta guudna anays kale, kana anays kale, waa dhulkeygii. Kii danta guudad wax ku lehed isaga qaado ma dhahdeen. Haddaad tirina kaaga wuxuu u diidayaa uma jiraan. Wejigiinu gubay. War wax ilmaad arkayaalo, war wuxuu xumaa, war dadku liitaana gurigiin baaye garta oo wax uun aan idin gardaadshe. Soo ceshada garashada, dhaqan yeesha oo dadnimo yeesha oo diin yeesha oo war dayuusnimadan iska daaya. Dayuusin yahay dayuusintu dhashay iska dhiciya. Waxa naclatullaahi calayha waa la iska dhiciyaa ee waxa Maka iyo dibigeedii baa iska xataa iska kiin guranay, iska kiin biliqaysanay oo wallaahi waa idinkii maqlay. Makaana dhace, dibigeediyaana dhaca, dibigeediyaana dhaca, ajaabaa nala dhaca. Madaxweynow, madaxweynow, dadkan kaale dowladeey aawo dowladdu, aawe madaxweynuhu? Qawlaysataad leedihiin dowladdiyey. Waxaad yeeshaan orda oo haddii Ilaahay kuu ron yahay gabdhaha gabdhihiinana u geeya Sacuudi Carabiya ha ka xaraashtay, u dhiiba, naagihiina siiya, gabdhihiina siiya, ha xaraashto. Inta hadda taageertaa horta waa intuu gabdhaha u xaraashay Sacuudi Carabiya ugu xaraashay.
Oo waa waxaas haddii Ilaahay kuu roon yahay jirkii gabdhahoodii cunaya hilibkoodii. Waxaad yeeshaan nin kasta oo aad aragtaan iyo naag kasta oo Xasan taageerta, wallaahi billahi, ama xalaal bayna ku dhalan ama xalaal baanay hadda ku dhaqano, waa duulkii Baraka Cabdow iyo Burkaroole. Murursadaad ku arki lahaydeen iyagoo taageeraya. Annaga xataa dhowr wacaloon leenahay oo naqaano isagay raacsan yihiin. Waa sagaal, waa la yaqaanaa sagaalka wacala la yidhaha. Waxaan leeyahay waa idinka keliya waxa balaayadu ku dhacday. Axmed waa kaas, was ka soo dharbaaxay. Dani waa kaas, was ka soo dharbaaxay. Waa idinka waxa baayo. Xataa haddaad Beledweyne joogtaan iyo haddaad Buulo Burde joogtaan iyo haddaad joogtaan Xamar iyo haddaad Jowhar joogtaan iyo haddaad Dhuusamareeb joogtaan iyo Gaalkacyo haddaad joogtaan, gurigood kuwu ba'ayo waa idinkoo idinka keliya nacasku idinka egaya. War nacaska iska dhiciya, inaan nacla idinku dhicin, iska dhiciya wax nacaska oo inta dhalinyaro isku aadsataan. Eyda aad aragtaan horta, eyda horta xabad ku qabira qam, eydu gadaal hoo cararto. Waryaa, 82 wiil baa maalin dhan iska celinaysay Bermuda. Murusade waa ogeed. Habeenkiina 500 bay iskugu yimaadeen oo waa odogeydano. Xasan iyo Xamsaba waxay seexdaan Barakacabdow iyo Buurkaroole, meel aan laga filan karinay walaahi galeen oo seexdeen habeenkii. Dad ayagaa ugu fulaysan waxa iska dhiciya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan kusoo koobayaa, mar kale yaana sii badini.